Waxay dhaheen saldhigii wuxuu ku dhahayay sagaal qofoo guriga ka dhexeeya, cideydaana naagtan bixi ii dhahoyso, waana la bixiyaa. Okay, waa la joogay. Khamiisow saldhigii geey, jimcihii qolka maahiraan soo waxaan aaday adeeradiisa, aaday adeerka guriga markaa si lagu qoraayo ogaay oo ogaay. Aan u tagay jimcadii oo na balamay, jimcadii aan u tagay, waxaan dhahay walaalkay iyo hooyaday i raaceen, asagii woo joogaa, odayaal waaweyn waa fafadhiyaan, waa la isfiifiiriyey, calooshaa la xoqday, cambuulaa la cunay. Aniga qof ee kacadda ah, hooyadayna qof maskiina oo cabadiyaan sheegay. Gabadhan iyo wiilkan way kala tageen, meeshaan ilmaa joogo, gabadhan ilmihii wax uma siiyo, maxay ahayd toole iidaa ilmeheed u shaqaysata. Haddana gurigii aniga afar qolaa ka dhistay tir, hooyaday waa laysoo dumiyey, iidi laba qolaa ugu dhisan guryaha in hadda lagu hoyda maahine, guri wax loo naqaaya ma aha. Hadda guriga anaa jiingadii anaa iska bedelay, musqusha anaa qurxistay. Alaa kulli xaal waxay dhaheen guriga adiga habarta aad degan tahay iyo gurigan waa la xaaqa, dhulkaa lagu daraa.
Kow.
Anaku wakiilaan ahay, adeeryaal haddaan ahay, igaar Yurub jooga, dadkii dhaxaltooye ahay oo adoogoodka dhaxleynaya soo dheheen. Waxaan dhahay Cabdiqaadir oo guriga adaa iskale, waa ogahay qarashka markaan geliyahay hooyaday degaysana adaa yiray ilaa weligaa hooya iska deganaaw, ilmahaabay qodka ilaalihey. Hadda hooya inaana wareejiso, saldhigna wareejiso, marna odayaal saan u hadlaan hadday naqatay, waxaan dhahay waa kasoo tabaabashaysahaynaa, waa hee laga soo fikiraa. Walaalkiisaa la wacay haa layidhi, haddii laga soo fikiraa walaalkiisaa la wacay, 6 bilood aa loo qabaa saldhigaana loogu saxiixa huu yiri. Walaalkaa ilmihiisa fiilaanoo geystay. Walaalow anaa ilma Soomaaliya iiga gaajoon yihiin, kirama awoodo, ilmihii hadda imtixaanka dowladda wax iigalayaan, gabdhihii wiilasha waa yaryaryihiin, macalinka dugsigiya meesha xaafaddaa laga bartay, aniga ilmihii intaa ugu shaqaystaa maya, ilmahaagana la bax, adigana bax, qof ma joogayso.
Kow.
Shalay maahane daraad saasay aheeday, jimcadii saasaana lasoo dhahay, sabtigi maalinka jimcadii haddaan kasoo noqdo qolka maahiraan fuulaani, maahiraan u sheegay.
Kow.
Qolka Daahiraa lagu geey, asagaa la wacay. Haddii la wacay lambar Soomaaliya gabar ka wacday, way soo qabatay. Wuxuu yidhi ani TikTok weligay ma isticmaalin, biilna ilmaheyga waa siisdhaa, bashqadii soo diraa layidhi, naagtaan haddaa tuugaa tahay dhahaye, bashqadii keen. Anaa keena inta dhahow degtay, lambarka caadi waa iska tuuriyey. Shalay anoo saan leef u saaran oo guriga joogo, hooyana meel iska quraan akhrisa hayso, niman minishiibiyaa imaadeen, asagana mooto kusoo haray.
Kow.
Nimankii ani leefkay waa u imaanayay, maxaa darnaay, saldhigaana niigabacooya, saldhiga Xasan Sheekh Maxamuud maatada soo xirxirmoo ku dhaandha iyo habrooyaha maya ninkaas. Ani asaga waa kala tagnay, ani asaga waa kala tagnay.
Waa maya.
Ilma iguma biilo, ilmahan yaa dhadhaloo yiri, asagaa dhadhalaan dhah, haddana dacwo igu soo ay adoo ku rabaa ninka maa ku naqatid. Aniga waxaan dhahay ninkaas waa kala dhamaanay, mana ku naqaayo. Muslin haddaad tihiin inabadgeliya, ana hadda maku sawiraay, codkaaga way maqlooyin, Soomaalidu way ku dhegaysanaysaa. Minishiibiya taani guri tuugnimaa ma degani, gurigan waa laygu qabay, waa laygu furay, hooyaday ogolaashihiisa igula soo degtay. Muslimnima hadday jirto ninkan hal bilaa baagamundo u ahay, wax iga ceshaaya male, hal bilo inta ii wadaa.
Bal ninka sodohdiisa ka xishoonayn xeeta, ilaahu cuqubaha nagu ridin. Haye, xasbiya lawaaba hooyadiisoo kale.
Leefkaas haddaan soo koro hooyo waca leefay saaranta hadda shalay.
Weliba shan caruura loo hayo dheh, weliba shan caruura loo hayo.
Way ogyihiin. Lix caruura waaye oo
Maya, gabadhan wuu qabay, lix caruuray u dhashay, shan uma dhaline, lix caruuray u dhashay, biil kuma siiyo. Gurigaas gurigii shalay lagu soo guursaday, gabarnimadeedii weli deganta, lixda carruur ku dhashay, hooyadeedoo waayeelaana raali uu asaga uu ka ahaa iyo madaxiisa lagu soo dejiyey. Fiiri, maanta aniga nin aan ilmo isku dhalnay hooyadiisoo waayeela, haddii guri ani aan leeyahay uu degan yahay oo carruurtayda uu ku haysa uga burin karaa? Waa cuqube. Fitnadaanoo dhanba sodohday ka socotaa, adiga sodohdaa waxay ka socotaa gabdhaha asaga la dhashay.
Warba calaa gabdhaha macalaa wiil, nin rag nin ragaa soo wactama.
Macalaa gabdhaha Kurti ana waa ogahay sheekadan bilow ilaa dhammaad.
Waxa dhan
Haye.
Marka ninkaas waa ka noolaa la ahay, hal bilaan baagamuunda ah.
Kow.
Hay nabadgeliyo hadday islaamnimo jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caawa maxkamadiina waa joogtaa, xoghayntiina waa kula hadlaysa, Madaxweynihiina waa kaa hore taagan.
Niyo waa dhibay. Waa dhibay ninkan, kaadiduu ku dhejiyey cuqubuu. Fiiri gabadhaasi asagoo qabo ee raadinaysa waxaa loogu sheegay Nairobi. Horta sheekada usoo bilaab dadka qaar markii uu Nairobi aadayay oo reerkeedu soo wacayeen.
Waa u sheegay waa ogyahay.
Waa ogyahay.
May dadka adiga ma ahan, dadka hadda qolka ku daawanayaan ka wada. Anigu waa ogahay, hal mar sheekadaas u gal.
Nairobi 7 sano asagoo iga maqan oo reerkiisa imaaweelinayaan oo isdagaalmay oo reerkii barakamaley naga gaarto oo la iscaayay, aa Nairobi ugu tagay.
Usoo bilaaw, usoo bilaaw.
Asaa la yidhi ma u tegi kartid. Walaalkiisaa yidhi u tag. Inta wiilal habar gidira aa inta ii xariiriyeen, ma aragtay geedkii xumaa weefihii. Haddaan hataa hoteelka kasoo baxin beese masarife aqaanin anoo ooyahay. Waa la wacay, reerkiisaa la wacay laba. Wuxuu yiri midka hadda dhahay guriga ha laga bixiyo hana layga saxiixo. Anigu waa ku soo daalnay, say rabta ha yeesho. Wuxuu yiri nin yahow sheekadan Habar Gidir iyo Abgaal yay naqanin. Gabadhan waar silciseen, waa ka muuqataa, walaalkaa meel ha geysto. Hadda ha u imaada, hadday dacwooto asagay aabba leedahay, anakana garabaa ku sii haynaa. Kuwa Holan jooga iyo gabaraa la isoo wakiishtay. Ani weligay maan kula hadlay ilaan waa idagooyaa. Gurigaaga ku naqo, hoteelkaaga $100 lambarkiisa lagugu soo diraa, asagana waa ku imaana. 20 maalmood Kenya gaaji ugu dilaysa oo la dhahayo xagga imaaw, xaggaan kusoo hadlayna, naagtaas agteed ma ku hadlayno. 20kii maalmood waxaan ku adkaystay inuu meesha igu dhaqdo amba i furo amba Xamar oo ii daba kaco. Waa ku raacahaa layidhi. Soomaaliya haddaa geesiyay kugu nacfinaa layidhi naagtan eydaa. Haddee mee gurigaaga kaaga daba imaatan inta furtid ilmahaagana ka reeba, gurigaaga ku wareeg. Anna aqligaygaa kaashtay, ilmahayga waa yaryar yihiin, waxbarashay iigu jiraan, waa iska dhaafay, waa ka aamusay. Gurigaygaa iska joogay. Naagtiyaa isoo caysa, hooyadiisaa u sheergareeyey. Waxaa la rabaa intaas inaan naagtii aniga aasado amba meel fitna abuuro. Anaa la yidhaha raadsanaa, waa dareemaya ay kaa ka dambeeyaan. Adi alaa kul xal bahashi way ku fashilmeen. Ninkii waxaan sameeyey sawirkiisaa inta qaadaa, maclimahdiyow ninkaan soo qabaan dhahay, meel alaala meeshoo joogo, qofta Yurub joogtana geysana ka soo celi, eelaboorka laga soo celiyo. Waa ii imaaday, walaashiisaa tiri aday aabba ku leedahay, saldhigaa laygeeyey oo Kaaraan asaa isoo xiri.
Haye.
Qiilaa laygu soo waayey, naagtaada ma aha xalisaa layidhi, ambii kale maxkamad isla aada. Maxkamadii galdacwadeedkii iska dawareegiyow nacay, gurigaygaa iskaga soo noqday. Maalinka dambe maa lay balamiyey, wax layma qabanin.
Haye.
Uguma sinin. Daahiraa cod usoo duubay, Daahir ha laygu sheergareeyaan dhahay, gurigan saan u babaqsan maatadaan oo iiga dhex baxyay, reerkiisana garabay ku siinooyin. Waa laysoo jawaabi waaye, waa laygu soo qoqoslay. Qolka Daahir hal bil ay igu qaadatay inaan soo koro.
Waa lagu maqlaa, ku soco si fiican.
Daahir haddaan u imaado saddex awaat la iska dawareegaa, bataata ninkaan ma rabiye imaata, waa la kala tagay. Caytan mar hore aheyd iyo waxyaalo caytantani wat is aabaa ku caaye ayakama soo dhigna. Naagtan sheekadeeda miidiyahay geysay, TikTokay isticmaasha. Ani TikTok asaa i baray. Aniga qolka cabadaa imaahayo iigu horeeyey cabadaa maclimahadiyo ninkaan layga qabta dhahay. Soo ma ogid naf meelaa u ciirsadaa waay. Warka aniga wat isaabka isku caynana koodi bis inta ka soo saareen ee halkan keeneen, koodi aniga aan cayhay besay keeneen, markaatiyaa laga wadaya.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haa, adigu kaa baxa waa ogaa si fiican.
TikTok ayakaa keeneen, ani ma keenin. Ani hadda codadaan hayaa, teleefoonkeygaa ku haystaa oo ayaka hooyaday aflagaaday hayaan oo familkooda dhexdiisa ah. TikTokayna geysa.
Okay, ma ii soo diri kartaa?
TikTok warkooda ani maa keenay.
Ma ii soo diri kartaa?
Beri aan kuu soo diraa, qof dirtaa raadiyaa, waa iigu jiriyaa.
Haye.
TikTok live-ka waa isku ilaalinaysaaba, meel walbaa loola socdaa.
Haa.
Faa'iiday ba u tahay iyada, waa isku ilaalinaysaa.
Hadda galabta markaan TikToka soo koray, hooyaday siyaaro jirto waa calheed shalay fiiriya, guri deriskeenaa koronto qabsatay soo sooyoy. Muslinkaa ii gargaaray guriga inta saybaadka la dumiyey oo alaabta la iisoo bixiyey oo hooy alaabteed banaanka la keenay, koronto ari ilaahay qabsatay leef 2000 iyo maasaada igu xirnaa daawahaysay, waa loo sheergareeyey. Mana soo ag istaagin, waa agtayna u degan yahay. Muslinkii ala gurigii ii dhisay, alaabtii ii xareeyey, roobaa da'ayay. Waxaan kuley gurigaa naga guba gaaray. Diriskaa koronto ka kacdo, waa isa saarana, saasaa iskuna muslinaa damiye. Markaasay qosol iyo waxay iisoo qoraayeen macay kugu tahay holici oo ummadda oo ilaahay ha idin naxariista noo soo qoraaya, roob Allah idinka keeno, holici gurigiyii qabsaday macay kugu tahay. Waxayba rabaanba in la baaba'o, cagafta keensado, gurigiisa oo nadiifsado. Marka walaalayaal, hadday islaamnimo jirto, ninkaan soo saldhigii geeyahay saanow iga dhigay haanta dhan naftow ii keenay naflacaariya ah ha layga qabto hadday islaamnimo jirto oo soomaalinimo jirto.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi waa dhibaato, wallahi waa dhibaato.
Bal cuqubadan fiiriye.
Ilaahay Rabbiyow ragga qaarkood xaliyaan.
Bal cuqubadan meeshay nooga timid bal ark.
Haye.
Ilaahay xaniyaha idin
Waa shaqaysa lahay ilmaha
Xasbiya Allah wa nicma
Ninkan waa
iskool imtixaan ii galooyo, lacagaan rabaa. Waa shaqaysa lahay, ilmaha iskool u dhiiba lahay, ilmaha waxbarasho ka dhiiba lahay. Macalinkii soo iidi soonfura hal macawiisii waxaan u gaday iyo $10 oo lacaga soonfur siitaal arafaal xaba uma taagin. Kii iskoolki sidoo kale hadda daraada $40 gabar walaashay inta isiisay oo diriskayga oo walaaltinima hataa ehelmani waa Abgaal aa u geeyey, $100 aa igu dhiman. Beraa caliyaa u raadsada male, beraa ilmahayga wax ugu doonta male. Maalin kasta waana soo xiraa, maalin kasta waana dacweeyaa, wax iga dhacsada malahan. Adeeryaashiis waa ku ogyihiin, halayga qabta hadday islaamnima jirto, amba gurigiisa halayga raro, guri halay dejiya u madax banaana. Waxaan ku leeyahay wuxuu sheegaa wax islaamka maqli kara ma ahan.
Waxbaa ooyin, iska aamus, waa Ilaahay baa kuu gargaaray.
Guri islaameedaa jooga walaa ilmahayga uqdada waa ka qariyaa.
Ma oohinta nafis.
Iska nafis.
Muu jeedaa gurigeyga maa gurigeyga korontadaa ka go-an, korontadaa ka go-an, uma xesheedna koronto. Ilmihii ooyinteyda inaan tusiyo ma rabi.
Faarax Soomaaliya qaatil bilaa laga taagan yahay wallah.
Wallahi qaatil billah qof
Waxaa lagu leeyahay waddanka nabad maxay uga dhalanee? Nabad
Wallahi dadka
Maalin kasta askaraa mahandado wax waa cuni weyne aniga hooyaday waana argeli weyne.
waxaana u imaanaynin. Fiiriya. Iisug iisug hal mar ee inta nacabay.
Bal xoolo
Fiiriya, anaka waddan gaalaa ku noolnahay. Number one, fiiri, ilmahay ka dhigeen. Number two, haweenkay ka dhigeen. Number three, eeyaha la siiyey xaquuqda. Ayagoo dad gaalaaba waa fiiriyaa ana diinta islaamka haysan waay. Waayeeladana kumaba sii jirtaba. Nin iyo naagba hadduu waayeel yahay. Maxaa marka adoo qof muslina oo ashahaato oo waddankaaga waddan muslim yahay oo qof diinta lasoo baray tahay oo qof cilmiga cimri yani cilmiga lagu soo barbaariyey, sidee baad marka ilmo xaaskoodii iyo hooyadood ku dhawaateyn kartaa? Fidnadanoo dhan habarta sodohda iyo gabdhahay dhashay iyo wiilashay dhashay weeye. Codadkeedana hore u dhegaystay. Masiibaan ayada heena midna ma jirto. $200 ayada meen waxaa kuusoo diri jirtay.
200 ee gabarta ii soo diri jirta, 50na duqdaa soo diri jirtay oo
Gabadha oo ninka ninka Turkiga qabo, Turkiga degan soomaha, ninka ajaanibka qabo oo TikTok leedahay.
Haa kabacdi haddaan Soomaali keen
Gabadhaas xataa waa caan, TikTokay leedahay. Turkiya joogta nin ajaanibaa qabo.
Soomaali haddaan keeno asay kusoo edaraayaan.
Fiiri habartaas, fiiriya maamada dhashay dumarka, fiiri waryaada. Ee horaa waxaa loo yiri, maxay ahayd ereygii baa iga maqanay, gabadheedii ilmaha ee ninka ajaanibka u dhashana hoostay gashanaysaa. Waa ayeeyada, fiiriya, wiilkeediina ilmihii uu dhalayna bannaankay kusoo tuuraysaa. Saasay waxay ku leedahay ayeeyaan ahay, ka waran he.
Ku rabtaa Xoolay ku rabtaa, xoolay ku haysataa, waa maaha lexjecla ma jirto, waa xoolaha lacagta wey.
Ha. Ay qurbahay joogtaa dee, qurbahay joogtaa sodooda iyo carruurta.
Walle.
Afrika maaha walla, dadkan qurbaha Yurubay wada joogaan.
Okay, war dadkan dad baktiye waa.
Adi ma waxaad u malaysaa miya inay wadankii la joogaan? No, waddanka lama joogaan. Boqolna waxaa soo diri jirta gabadha ninkan caddaanka qabo, ajaanibka qabo, carruurta dhashay. 300 iyo something ay haysataa falowga TikToka, qof aan arkin ma jiro. Qaali something ugu qornaan jirta. Maxaa ugu qornayd magaca? Sheeg TikTok ku.
Qaali nolosha isa idoo isoo caayaysa isoo dhigay bay ka noqon.
Qaali nolosha ugu qoran. Anaa inta idiin soo saaraya ii keet. Ha, gabar caana waay, qolkaanaba soo qabsataba daahirba. Qaali maxaa ugu qoran?
Nolosha.
Nolosha. Waatana.
Soomaali cadaalad ma ku dhaqmaan wallah. Dhaaf dheh.
Ciwaankeeda anaa idin tusi, shaaroodan ba u sameynaynaay, maanakaa dhalnay.
U shargaray.
Ha, anugu maba dhalinba maya, shaaroodan ba u sameynaaba.
Cadaalad ma jirto walaa gabadhan, wallah nasiibka.
Wallah. Haddana sodohda horta waaba la yaaba, xaasidiin waa sodoyaasha.
Gabadha qolkay timid.
Nin horta oo hooyis dhimta le la aroosaaba.
War dadkaana war dadkaana dumarka ma naxaan. Laa ilaaha ila Allah Muxamad, awlaadooda way ka nixi laayihiin.
Aawe weyn Soy soy.
Dad door baa ka hadlaysa.
Nin hooyadiis ka dambeeya waa wareer.
Ikaaj anaa hadda idin tusaya.
Idhaaf dheh.
Gabadha waa taasaa. Ha, ballaari ciwaankeeda idin tusay.
Waa lagu balaariyey.
Intuu odayga ka maqan ka faa'iidaysanaynaay. Waxaan qasi karnaan qaseenaahay. Ha. Gabadha waa taasa ma jirtaa ninkaas ajaanibka qof aan arkin ma lahan TikToka.
Nin cadaan ah haa waa arkay gabadhan. Haa waa arkay sax.
Tanaa naftaas ii keentay, nafta ayadaa ii keentay, ayadaa lagu wax kasta hagooso.
Nafta gabadhaas waa gabadha nafta ku dhibtay, wax kasta hagaysa.
Bismillah.
Oo waxaan ku leeyahay cibaanada biijiya ee u samaysay cibaano maaragtay oo biijiya, markaasaa laysoo cayha, markaasaa laysoo habaara, waa iska fiirihay asoo been soo abuura, waa soo diqdiqeeya, walaalowna nabadgeli ma maqlaay.
Ha. Ku soco.
Waxay u soo dabatay hala dilo.
Waa qolama Abgaal waay, qabiilkooda Abgaal waay.
Gabarta ninka qaba Bakistaan miya mise kala cadaan?
Gabadhaana gaal jecel waa. Midda kale iisug, gaal jecelkan TikToka joogaan, lacagtaad haysataan ma gabadhan may wax ku siisaan? Waryaada, gaal jecel baynu nahay, lacag baan leenahay, 20 milyanaan direynaa Abgaalow, baq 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 baq. Gabadhiina waa waxsaas loo gelaya. Hooyadaana yay tahay? Ma gaal jecel kalaa?
Dagoodi.
Ma dagoodiya? Dagoodigu waa ballaandheerayaale. Maalin dhaweytaan heestoodii soo qaatay heesaha qabiilada ku soo qaatay.
Habeenkay habeenkay dhaheen qolaa furanayna noo imo 4 saacadooda fadhiyey, 100 1 milyan la diray, 4 saacadood 1 milyan lagu diray. Maxaa la sheegaa marka? Aljaal maxaa haystaa?
Hadda ninka ma kala
20 milyan haystaa.
Midka Miday dhahaan Beerxaani asagoo Maraykanka joogo uu koombo soo dhigto maalin dhaweyto.
tagteen marka abaaya mise waa ku qabaa?
Maxay ahayd horta magacuu ku soo qoro loogada?
Wallaahi afar saacadood aa ag fadhiyey, wallahi gaajada ka jirto.
Maxay ahayd horta loogadii oo qolka Samasaale muu yidhi? Samasaale muu yidhi loogada soo sameeyey muxuu ahaa?
Haa, Gardheero Samaale.
Samasaale Garhaa Gardheere Samaale aa loogu dhuftay.
Gardheero Samaale. Haa, Gardheero Samaale 4 saacadood markaa fadhiyey aa 1 milyan la diray waalantaadii.
Marka gaal jecelow, anigu waa idinla kaftamaa maahana idinkama kaftamee. Intaad meel isku meersataan hooyadaani guri siiye, cidda geelaa tihiin, ilaah wax waa idin siiyey. Haddii kale TikToka bootada qeelada noogala kortaga. Markaas ku soco, marka sheekadaada sii wado.
Marka cibaano bg anoo iska shaqaysahaya cibaano bg aa leega soo
Daahiro de soo laabada hurda ay qabatee. Maxaa kaa qaldan, Daahiro? Si fiican u hadal hadhow Daahir fiiri fiiri fiiri, dhegeyso. Hadhow Daahir ereyada qaar kuma ogola, wixii calooshaada ku jiro oo dhan hadal nafis ummadda si ku dhegeysato.
Ridibax.
Haa, firda bax. Ku soco.
Ayaanta qolkay ku fardabaxay way wada ogyihiin ayaka dhan. Cibaano bg
Qofku mu ani maku arkaa dacwada aan ku arkooya maku arkin mogido dadaa ku arkay weli. Dad
Cibaano bg war maqribkiaan soo galay qolkeygaa ii furnaay haddeertaanaa daayro waxaan isdhahay xalay nin maskiinaa la caabinayo oo baabasiir qabo. Hadda cabada qof kalaa la caabinayo maahiraa la rabi inuu i keeno.
Inta nacabay markaa Nairobi ugu tagtay, odaguna 7 sana kaa maqnaa, asna meel degay, adna meel degtay, kabacdi ma is aragteen?
Markii markii habeen barkii, haa, markii habeen barkii guriga laiskugu kii geeyey sheeg.
Ma is aragteen habeenkii? Ma is aragteen? Shalaq walaq dhex martay Ya.
War ani waa is aragnay. Yalaqwalaq waana dhex marta, juuqna iskuma dhihin ma aqaanba saa ahay ma ogiba adi asaga ninka nin caadi ah ma ahayn. Wax maran camal oo ahay.
Way sheegtay maalin waytay sheegtay.
Waxaas waa ka hadlay gadaal.
Ninka wuu sixray, ninka waa la sixray, ninka waa la taagay.
Maya dee wax maya.
Nin ilmaha guri ka bix fiiri sooy sooy nin ilmihiisa fiilaan geystay oo wax u baranooyin ilmahaaga oo buush degan ka bixi dhulkaagana adaa leh ee ka bixi waryaa naagta iska bixi haye soo dhahay biil ha siinin haye soo dhahay weligiina ma aragteen idinka.
Haa. May, caaliga fiiri, mid horta waa kuu ogahay, ninka hadduu gabadha uu jeclaado in ilmahiisa dhan maarkuu ku istaagaa mogta.
Jeceel ma hay ninkaas xaasidnimaa hayso.
Adu unbaaba u muuqanaysaba.
Xaasad waaye xaasad.
Ee jaceylkaba xaasidnimo isku bedelaa ma ogido.
Waa cadow.
Weligaa horta waa ku jeclaa ma ku dhahay?
Kaasaa inta Kenya aadinaa iigu dambeysay jeceelkiisaa ani
Haa.
Horta ma horta ma ala soo xasuusan.
Kenya maalinka uu caga caddeeyey maba arkin.
Horta ma yaqaanin waa ku jecla.
Wallahi lix cunug oo jecel amar u dhalay.
Maya, lix cunug waa before fiiri toddobadaa sane intii uu kaa maqnaa intaan la gaarin ka hor suu kuu ahaa?
War jecel waa jirtaaye.
Beelow ahay maalinka eelboorka aada cadda ka duulow Kenya cagta geliyo hoogaan arkay.
Ee waa la taagay ninka waa taagan yahay kaas.
Hadda waa lagaa soo taagay waa sax.
Haa.
Haa.
Naagaa dhab ku siisa laba cunug u dhashano jalaq walaq dhex mareen laba cunug.
Hay jalaq walaq oo waa lagu taagay ninkaas waa la wareeriyey wareersi lagu xiray.
Wallaahi bilaahi tala wareerisay ku xireen wallaahi. Jalaq walaq oo caadiya bay ku samaysay. Midda kale Nairobi waaba meel inkaaranba. Niow aniga Nairobi hal maraan tegin noloshayda. 5 beri ka badan ma waaba joogi waayeba madaxay xanuunayba.
Meeshaas musiibaa taala lurada marka tarta balaaya.
Fiiri waa meel wasaq badan oo ur badan oo dhiiqada Islii weliba Isliyaa ka tegaye.
Ani guri ma ka bixin hoteelka ma ka bixin waaba kusoo xanuunsan.
Meesha ku soo degay hoteelka Isliyuu ku yaalla eightka muu aha mise two alif two alifkaan degay ilaa eightka ilaa sixka kulli lugan ku soo wada maray.
Madiina moolko Madiina mool hoteelku dheganaa tagaani.
Madiina Mall waxay ku taalay sixka muu aha mise sevenka Madiina Mall?
Hotel Banaadir aa ku yaalo aad ku degay mana ka bixin 20-ka maalmood meeshaa joogay.
Waxaasoo dhan
Nairobi ina aadiyaa kugu dhaliyay marka?
Waxaa igu dhaliyay hadday habartaan ii gabdheeda ii ciileen.
Two alifka waa maahna Madiina Mall yaa two alif yaa.
Habarta ii gabdheeda markaa iscaayna ii ciileena ninka doona i dhehena sanad u fikiraaya hal sano.
Kow.
Guriga cidloow ahaay, kaligeeyaa deganaay. Hooyaa guri laga soo dudumiyey, jakfiyaa usoo raray, intaa usoo dhisay, ayadoo siyaaro jirtaa ka dhuuntay. Gabar diriskeeyaa dhaa, ilmahan iska ilaali, waa intaa kasoo naqahay. Gabadheyda roonna waa u sheegay daamey calaaduul. Nairobi haddaan tagay, ninkii waa ii imaadiida, kuuma soo socdou yiri.
Aawey markuu Nairobi joogay, islaan gabadhan kalena maxagguu ku qabay mise Xamar buu ku qabay?
Xaggaa lagula daray, ayakaa ku dareenbo, ma arkinay leeyihin asa ayakaan ku dareen.
Ma Nairobi kula dareen?
Haa.
Markii dambe uu soo iisug, markii dambe
Waxaan dhahay hooyo hooyo nin oo waxaan dhahay lix cunuga, lix ilmaha ka tagay, oo waxaan ku leeyahay naag ku dartay oo guri u dhistay, ma oo biil siisid, maada arkin, ma arkin gabadha.
Maya.
Qaaliya inta taleefoonka marow ka siisay tirnaaya ilma waa haysataa, ilmahaaga haysa baastaradee tiri.
Markii dambe ood markii dambe aad u tagtay Wax yar iisug.
Caysanta meesha leenoogu bilaabay.
Fiiri, markii dambe aad u tagtay uu naagta xagga ku qabay ood Nairobi isugu tagteen, asaga iyo adiga iyo naagtii waa soo wada guurteen miya?
Haa. Wadaa la yiri noo meesha
Ilaa hadda Xamar bay u joogtaa baa tiriye.
Haa, meeshaan ma uga cadgoosan kartidaa la yiri, noo ku dacweyni.
Naagtiis wuu la soo guuray marka Xamar uu la yimid.
Haa, naagtiisoo meel la degay, annaka waa noo imaawaayaba.
Maxaa ku heshiiseen markaas? Ma inuu idin wada qabo mase inuu ku furo?
Maya, inaa iyadana meel degsado, anina dejisto. Ani gurigaaba degana, iyadana meel on guryaha ka dheereena meel ugu dejiyaa hoo yiray jaabo. Ilaan waa leysmakriyey eelboorka daa'ima ahayba horin dad ahaaba sugaa. Naagtaas naag edab daran waaye, yay balaayo siinin. Adi ciddii naagta islaameed ciddeedaa wax kale loo sheegay, ciddiyaaba sugaysa gabarta. Caytuna wuxuu iigu soo bilaabay eelboorka Jooma, waa aamusay. Diyaaradiyaa soo raacnay, waa aamusay. Aadan Cadde haddaa imaana, waa i inkiriyey.
Waa qataariya, waa qataariya, qataar baa ku taagan. Quraan inaad quraan saaratay ahay.
Hatee Waxay leeyihiin masis oysoy haye oy oy no u ooy geedka intaasoo san daayirayba ku dheene, intaasoo sanay u ooyeysi, intaasoo cabo intaan uga ooyahay ciil ilmihii oona ka tegi karin asagiyo meel ku taagan. Adaa adinkaa is aroosteena raadsana laygu jawaabay markii lay caayay kabacdi oo laysaxay.
Quraan saar buu u baahan yahay ninkaas, waa lagaa sixraday.
Usay u taala anima quraantaa dhowmaay allee cali ciddaa arkay.
Waa Hadda ninkan waxauu rabay inuu labadiina idin dhaqdo, adaa ku booday, waa diiday, halkaasuu xumaanta ka bilaabay marka.
Wallaahi inaanu ku boodin, eelboorkioba igu inkir, guri ma ii imaado horta.
Gurigaba kuma imaan miya intuu Xamar soo galay?
Xamar hadduu soo gali, eelboorka naagta iyo hooyadeedii ka wateen. Wuxuu yidhi ilmahaygaa soo fiiriyaa. Subaxii dambe u imaaday, galabtii haddana soo kudaa layidhi, soo kud, hooyseyna baa ku rabtee naagtiyaa dhehayso, hooyadiisaa la dhaa hooyseynab. Haddana soo hor gadaal ugu socday, markii dambe 6 biloodaan waayaba asaga dhan.
Marka habeenkii ma seexan jiray markuu xagga kugu yimaado inta 6da bilood ka hor?
Maya, waa iga tegi jira, guruubaan gali rabnaa oo dhihi jira, waa iga tegi jira.
Galabtuu soo caraabi jiray.
War 4 bir 5 bir haddoo maqnaado oona biil haysano, inta mar waxaa wacday gabar oo hoteelka hoos canjeero ka dubto oo Dagoodi ah, oo gabarta maxasalaan qaajo ugu dishay, dumaashi maxaa kaa qaldan inay dhahdo soo rooraya imaad, waa lagu xiri rabaa hoo isiri, waa lagu dacwey rabaa. Beriisii waxa igu agtuuray, waa baxay. Ninkaan nin fayow ma ahay tiree kan ma aqaano, waa dacweeyhaynaa. Jaa waa las xaggaa laga soo hagay, Xamar uu oradaa layidhi, Xamar gey.
Sooy sooye.
Kuwinsosay ma seexatay?
Ma seexatay?
May, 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 ma seexine.
Natasha, Natasha.
Caruurtan aan seexinoyaa no waxyar
Fiiri, kuwiisaso Ceelbuur soo qabo, hoose joogtaan u deganaya.
May, adiha u deganaya, yaa kaloo saaran meesha?
Joog adigu, anaa degaya.
May, adiga iska saarno.
Warukaadiyo dhammaantiin.
Geesiga iska saarno.
Ma taqaanaa soose?
Ya.
Dhammaantiin jooga, anaa maxkamadda sii salaamaya.
Maya, Darwiish.
Anaa degaya.
Darwiishaa degaya.
Salaamu dhammaantiin, waan sii salaamayaa. Maxkamadda hawaars waan sii leeyahay.
Ayahay, sidoo kale ma iska saarnooba, iska saarno qofaa bedegaya.
Horta horta gabadha, horta gabadha horta gabadha alla wiilka in adeerkeeda dega, maasha Allah, thank you in adeer. Horta waa mahadsan tahay sakiinta iyo soysa, aad waa mahadsan tahay. Aniga gabadhan ninkan su-aasha aan meesha ool maanta oo dhan su-aal baan hoos kusoo qora, ubax ma dirsan kara baalka, waa saan kuu sheego soyse way xaniya meelaan geeya ma aqaano, walaahi bilaahi waa saan kuu sheegay.
No. Kaa xirmatay giftiga.
Giftiga way xiran yahay, mana ku shuban karo, mana jajigarayn karo, wixii dhanba istaagu noqday. Okay, dhegaysta gabaray, anaa su-aal kuu qabee. Dadkan dhan ninkan hadda meesha saaranoo geesiga la dhaho meel kale oo jiq iyo derbi iyo meel cilaa kula aadaa cawada dhane baasha anaa aqaana. Waxaan ku weydiiyey qurxeey, duway taqaan kuwin Ceel Buur, Ceel Buuraa la dhihi jiray, laakiin kuwaan la iigu daro abagadhaha iigu daro. Abagadha ma taqaan? Abagadha ma taqaan? Abagadhaha ma aada abagadhaha Aqoon maxaa soo doontay marka?
Maya. Hadda ay bare yaanta manii imaan.
Abagadha ma taqaanid? Waxaan ku weydiiyey su-aal kale ay ugu kaa dhima qurxee. In maalintaad noo imaanaysay oo kow nuugu horreysay, gabar waxaad ahayd kala kacsan oo faraxsan oo kaale iska arag oo qurux badan, oo haddii istaagta saan keliya saan dheh oo haddana saan dheh oo haddana saan dheh aad idhahaysa mugdo abbaay.
Waa ogaa.
Oo waxaad nooga sheekeynaysaan ku dhaha, walaa ani been ma ku sheegay, xididka xataa ninkayga waa ka raadiyey xidid inuu leeyahay in kale waa ogaa.
Waa naga dhaaf waxaas, naga dhaaf, waa ku baryaa, iga dhaaf. Waa tii aad duubaa arag waxay sheegowhayso, arag habartaysa ay dhahday oo meelaha ciilaa idilooyo ou leeyahay. Ani maa habartiisa caytanta ayaka maa keenay mise anaa keenay? Ani wad isaabaa ku dhehee TikTok maan keenay, ayakaa keensadee.
Salaama salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Adiga maadaa caaya nin? Maba aada cayn ninna, ma aadan cayn naanna, ma cayn habarna, ma cayn duqna, ma cayn, waxba ma aada cayne. Yacni wax kaleetaa laga hadlaaya. Maxaa adiga habarta la caayay? Maxaa keena habartay baastirataa waa la cayna habarta naftigeedii. Fiiri, maba aada cayn habartee, hooyadiis ma aada cayn, hooyaday waaba dhehaysay. Madaa caay hooyo? Maba aadan cayn hooye, ma aadan cayn hooyo. Laakiinaan ku iri gabar waxaad ahayd aan ku dhaha kaala aragoo bashaashoo faraxsanoo qurux badanoo mataqaan wejigeeda kaala iska aragoo aan kaala iska xataa waxaa madluunkan maxay tahay wejigaan gubtay oo farxooda madowga badan xaa cawada xaa ku hela?
Ayaanta dhan oo saldhig igu wareejiyaa bil soddonkeeda.
Gabadha shareerta ahaayee Ceel Buuray, Ansal soo qaba, Ansal mujeeda.
Aawa Ansal habartaan dhibka naagta
Bil soddonkeeda oo iwareejiyaa baayo
Adee ku daba socotaa. Ansal adee ku daba socotaa.
Aawa Sug madax sug sug sug.
madaxa i furan. Madaxuu iga xanuunjiyey oo iwareejiya.
Sug iyo celi madaxa fura, madaxa fura, celi celi, anaga waa furaya, sug sug. Hadda Ansal ma aragnay naga wadaa qabartaa nagu waran tibishada qabtee. Fiiri abaayo, hanagu waran naagtaa naag waalan waaye. Dhagaysa qurxey, maalintaa noo imaanaysay halkaan daamankan saliin quruxda cadaanta maasha Allah ee labiska qurux aad lahayd kow dheh. Hadda laakiin malluun iyo madow ah kaa muuqdee, maxaa isbedelay? Ina hooyo isbedelka hadda yimid maxay tahay? Waagaas qamaar yaraa dhac aa sii hayse, qamaar yaraa dhac siinaysee yaa. Hadda laakiin jalaabiib weyn ee adiga kaawena hu lagugu siiyee, maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa isbedelay? Ma ninkiyaa soo noqday? Ma ninkiyaa mataqaanaaye? Maalin hore waxaa noo imaatay waa lay furadoo dhahaya asaan waxaa iri anigana maasha Allah garoobnimo kusoo dhawaa aa iri mogdo.
Bil soddonkeedaa ku dhahay abaayoy ow saldhigii wareejinooy anoo ilmihii alyoon u bursanayo oo biil la'aan oo dhigay oo murugsan oo bil soddonkeeda haddana saldhigii igula wareegaa. Marka intaan qurux intaa ku arkaa walaaley.
Bil dhaatoo dhammaad saldhigga maxaad ka doonaysee marka?
Gurigii iiga guur.
Guriga aan guura, ilmahan meel geey.
Ilmaheyga aniga isoo sii amba wado.
Seen kuusii anna xaggaan amba wada xaggaan geeya ilmaha?
Xujo.
Haye, masaasaa la madoobaata marka?
Waa hal bilaan ku dhahay qofaan shaqaysanin oo waxaan ku leeyahay ilmo ka baahan yihiin oo maxay ahayd ilmo wax u baranooyiin, maxaa dareemi laheed oo saldhigna lagugu wareejinayo?
Laa ilaaha illa Horta abgaliyo kiya asaga.
Celi waa celi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Celi celiyow galaa celi celigii Daa'uudka masleeyihiin.
Celiga maaha celiga fiican.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Noo kaada aayow aayow ma naqaan, noo kaada kiisaa wadnaahe, noo kaada walax aayowda aqaane. Fiir, waxaan ku weydiiyey celiga iyo Daa'uudka iyo hermataanka misla dhashteen? Dalaq dami ayaga dhan wada see yihiin?
Daa'uud niman fiican waay, naaga inta ilmo ku furaan maku dhibaano, naagay fureenna dib uma fiirshaano.
Kow Daa'uud. Haye.
Naagana baahi maku dilaano. Mataan Cabdulaahi iyo celiga.
Alxamdulilah ilaa nin addo haa.
Celi iyo Mataan, Celi iyo Mataanna hal habaraa isku dhashay, hal maray caloosha ka soo baxeen, ma fahmaysaa?
Haye.
Mataana waaye Mataan Cabdulane gobgoba dhasha waaye, laakiin Celi waxaa la yidhi ceeb kama cabsadee ceerow ka cabsadaa. Ninka wuxuu iiga daba ordayaa gurigii aan deganaay.
Biil hadduu cusbaato.
Ii kaa hadda kahor ninaa Iisug wax dhala iisug. Nin hadda kahor aan shukaansan jiraan wacaa qoladou ahaay iisug. Sug, wallah waa weydiiya nin hadda kahor aan shukaansan jiray aan weydiinaa qoladou ahaaye iisug.
Weydii.
Sug, waan weydiinaa qoladou ahaay ii kaada inaan weydiiyaa ugu balanahay. Sug, ii kaada, ii kaada. Taleefanka sug haddaana weydiinaan ku dhahay ibna xaaraanan ahay ii kaada, ii kaada. Wallaahi bilaa tad internetka aan ku xiray. Celi kaasu baqiilow ahay kobdheh kaasu celiyow ahay sug. Celi waa wallaahi bilaa tala inuu qolo kale ahayn. Ii kaada kaas celiyow ahay celi. Cidi qabiil kale ma ahayn ilaa wejigiisan u jeeda kaas celiyow ahay. Alla kaasu maxuu celi ahay alla indhihiisaan arkay kaasu maxuu celi ahay alla kaasu maxuu celi ahay.
Ay, waa ku salaamay. Waxaan waaday igu qaylan.
Maa galmuudka kuwasta dhataasha
Sanay waa kaa qaaday maxaa gabadha ucayna ceel bure maa naga xishootid.
Naa u kaada u kaada u kaada.
Maamaya waala laguma siiyo lagaa
Ii kaada nacayna u kaada u kaada u kaada.
Asali anaga hadda manacaynayna saaminayna waani wasaa.
Hada noo kaada. War dhagaysta dee dhagaysta adinku ninka hadda kor shukaan jiro waa wacaaye.
Aniga iyo caadi soomaha kala
Hadda muud gal dee.
Asali muud gal balaa dhegeysta.
Muud gal ninka aan shukaan jiraa wacaahe qoladou ahay baqiil baqiil dhalay ee ay ee dhalow ahay ii kaada.
Asali ayay
Waa weydiinaa qabiil kaa ahayd waa cirdayano baqiilow ahay.
Oo hadda maxaa wacay oo ka rabtaa marka?
Waa qolada Abgal oo ku ahay rabaa inaan weydiiyo celi inuu ahay umaa ninka baqiilka u ahay maalin wuxuu siiyey $100 100-kii doolar nafta iigu keena.
Bismillah.
Marka inaan weydiiyo waa kaas qoladou ahay inaan weydiiyo waa ku celaa u kaaday ninkan ma qabanay waa ku celaa.
Muu kaa qabanaya qaabanayna lacag oo hadda kor ka qaato malaynaya.
Ma wacdala ka dhaafeen u keen kan ma badaynaya aniga kan ma badaynaya.
Ayadoo $100 ku dhibe Maxamedow maxaa iga rabtaa abtiyow aniga waxba ma kuu soo diri kara ma fahamtid.
Ayadoo $100 laga qaatay Natasha oo ku salaamay.
Daahiraa meel kaaga saara hadduu uu boqolkaas uu iga diri kara saa usoo dira ani waa la i qabsadee. Ceelbuure Maxamedkaas ma iisoo qaban kartaa?
Maxamed waa soo qaba u kaada Maxamed wuxuu rabaa.
Maxamed maba ka qabanayo taleefon.
Abtiye waaye xabsiguu ku xiran yahay.
Laga qabanayo.
Ii kaada. Maa ninkaa ku celcelaa maxaa kuu dhaca ninkaas inaan ogaadaa jirta inuu naag leeyahay hadda inuusan naag lahayn.
Maya hadda ayada qoftaa ninka hadduu naag ka raacay maxay ka rabtaa hadda maxaa ka rabtaa ninka raadinaya?
Hadda ninka ninka naag moo ka raacay?
Haa naagaa lagu daray.
Naag wala qaba maxaa? Laba cunug ay u dhashay.
Walaa bilaa gabadhan hadda say noqotaan ku dhahay iyo say ahayd shaqo iskuma laha. Abaa nasiibka ninka celi telefoonka waa ninka Abgaal telefoonka waa qabalaya inaan weydiiyaa
Murug abaa waxaa soo dilay naagaa markii la furo qurux ay noqdaan qurux la mise kasii dhigtid anaa isku mashquul lahaa wallah.
Sakiin adigaba ninka waa jeceshaa weli maalin hore.
Hadda waa maq waa maq saa uwaca waa maqlaysiin soo ma waa maqlaysiin saa uwacaa soo ma codka waa maqlaysiin.
Xoog badanaa naagahan. War nin hadduu kaa tago hore uga soco maxaa uga raadinaysaa?
Waraa aawa waa maqlaysiin saa uwacaa soo ma codka waa telefoonka dhicitaankiisa waa maqlaysiin mahano.
Ma kaa qabanayo isdaalin.
Ninka hadduu kaa tago waaba waa kaa taga moogtahay nin kala tagay oo guri kaa baxsaay muxuu yahay oo
Ma kaa qabanayo.
Abaayoy horta waxaan ku dhahay quraxey horta quraxey waxaan ku weydiinaa walaashay macaanaa tahay ee horta soo dhawow kow dheh. Horta Soomaali waxay tiri silaac ku nool sada guursataa dhaanta. May maqlaysaa? Silaac ku nool sada guursataa dhaanta. Abaayo ilmahan maanta aduu dhashay inay kii kuwa ku anfici lahay berri inay yihiin laga yaabaa. Ma garatay? Oo asaga naagtan hadda uu koolkoolihaayo wax muu dhasha ayada?
Laba cunugay u lahayd markaa ogahay ani ma oga hadda.
Balaaya kaaqa gasho dheh. Fiiri waayahay dhib male horta abaayoy adduunyadan waa horta waa saas kow dheh. Waalay Soomaaliya boos hadda Daari Cali soo boos ii gadha Soomaaliya. Halkaas booskaada yaanyadaada iyo qashaqashikaada ku gado. Wallaahi abaayo nafta ilaah kuu imaata intaan ka badan ninkaan lama barbari karo bini'aadanka baryo haddaad saas u barisid u barisid u barisid nafta ilaah kuga celiga lama barya moogtaa dabada la lagula dhacaahe. Adiga gaal jecel hataa miya? Dagaal jecel hadda anaa kuu sheegaa dee meesha dagaalka uu ka socda kuu sheegaa u kaadi marka waa sheekada boqorada isteelka xaggeeda waa gabadhii Daahir Calasow dirtii dagaalka u socdaa gaal jecelka anaa kuu sheegaa waay aba allah ilaa rafada meesha naa sheekaa dhacda moogtahay. Hadda ka hor wiilal gaal jecela ee xanuunsan ee kelyaha laga dhaqaya ayaa game loo soo dhejiyey.
Geemkii markii loo soo dhejiyey cilka Allah maanaan yaabin. Geemkii markii loo soo dhejiyey boqoradda isteelka gabar la yidhaha idina waxay soo dhogsatay geem. Markaasaa boqoradda isteelkaa loo tegay, wiilashii kiliyaa laga dhaqaayay waxba looma aruurin. Nimankii gaal jecel way xanaaqeen. Waxay nagu dhaheen Abgaal meeshaan ku aragno gabdhaha. Gabdhihii waxay dhaheen gaal jecelna Abgaaloo noo fura, ilmaha laga soo wato, odagaada xataa waa ku jira, waa la caaya xataa odagaada. Ma fahamta? Yaa caynaa gaal jecelkaa caynaya. Marka gaal jecelkaan wax kuu rabin adiga saada dhan boorto adiga kuwa aad ka dhartay waxba kuu rabin, aniga inay kuu rabin. Wixii dhanba kasoo gudub abaay macaan. Wixii ma hurde abbaa horta wixii dhan kasoo gudub.
Waxaas wax igama gelin. Waxaas maxaa ii galaane?
Horta walaash
Ani teedaaba i haysatabo dad oo geem soo dhegsada way dhergan yihiin. Ani aan xamaashto gurigayga aan deganaado aan taagana.
Wallaahi bilaahi tala abaayo abaayo Allah abaa wallaahi bilaahi tala ana been kuu sheegan aadoo weyn weyda kaaga muuqataa wallaahi abaayo, wallaahi murugta aday kaaga muuqataa. Bil wallaahi maalintaa noo imaanaysa iyo ilaa hadeertaa shaqo iyo shuqul ay isku leedahay oo ilaa abuurta haba yaraatee ma jirto. Waryaa ilaa qofka markay murugta ku dhacdo way wuu dhammaadaa. Cakuya howladuun badana macila cirsibaan fadhiya cirka dheer dhulka
Warba midtaasoo ii keena kaasee.
Ninka marka baaya asi inuu ku furo maarta mise inaan sii noolaatay marka seertaada see jeceshaa?
dheer caweys makutuma antee talaad Allah.
Ee, ninka maba isqabneen, ninka maa isqabnaadi.
Haddaa isqabin beela waaybo.
Waxaan ku dhahay
Dadka xagee ka hadlaayaan? Gabadhan waa la keenay. Maxay tahay ninka ma isqabtay xitaa gabadha ninka gormay kala tageen gabadha ninka? Maxay tahay ma isqabtay saacaddan iyo kooda ma iga tag beelaada ma aqaana gabadha xagee wax ka kastaa.
Beel waa ninka dee kala tageena baaya murugta iska yaree lebes.
Hadda waxaan dadkaan oo kalea iska jira moogtaa.
Ee murugta maxaa waaye? Gurigii haddii lagaa baxsanaayo maxaa sameeya adi oo maalin kasto maalin kasto askari lacag ma soo sii.
Hadda aawe inta inacab nasiibkooday fiiri abaaye, dadkan wax alle waxay og yihiin male.
Haye.
Dad gabadhaano way ogeyd maalinta kow inta lagu keenaayo oo la hadlayo way ogeyd. Ma fahamtid? Way ogeyd. Hadda haddana waxay soo celeen haddii lagu furo nasiibka waa iska fiican tahay. Naa furitaanka waxaa ka daran caawa meeshaa ku hoyan lahayd baa ka daran furitaanka lagu sheegaya. Ilmo tobanaha wadatay xaggee geyna ii sheeg. Ya asaa iga dhalay anigu gabar asagoo ku guursadee tobanka walaal macaana salaatuleel ma u tukata caawa ha dhintee.
Habeen kastaa u kacaa dhafar. War maalinkii aan kala tagnay maanta waa soo shaqeeya cabadana 8 saacaan ka kaca, waxay yaraa soo jeejeeda waa dukaa, haddana wax yaraa indhaha isku haddana salaad subax.
Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa ka shaqaydaa? Maxaa ka shaqaydaa?
Qoraxdan yaanya la fadhiyey, qoraxdan yaanya ku gadaa, asaan ka gadabaya ilmihii iyo hooyaa ilaalina. Asoo haddana anii habarta isku wadaa saldhigi saldhiga saldhiga.
Laa ilaaha illa Hooyo xataa ma la wadaaya?
Haa, guriga waa la walaalkiisa waxaa la yidhi guriga ma lagu firaaqayna? Haa, waa la baneeyaa guriga dhan walaalkiisaa dhahoy.
Waxaan la yaabanahay nin saddexdiis inta waday, nin waxaa arki jiray saddexdiis xishka geeya ee nin saddexdiis xiraaya yow habartaa fuuli marka ka ilaasha habarta inuu fuulaa soo dhow mar dhow.
Maxaa u ilaaliba? Shaqamaba aadi kariye.
Wallahi habarta marka dambe habarta wuu kufsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tilaa habarta wuu kufsanaa. Haa.
Shaqa ma aadi kari.
Na
Shaqa ma aadi kari, weesaa ilaaliha.
Maaha bilaa ilmaha meeqa jiraa weyn?
15 jir imtixaanka dowladda hadda geli rabtaa. Hadda maalmahan wuu xiran yahay hadda dib la furo.
shan iyo toban Gabadha 15 jirka maa ka adeejisid?
Wee wacday aabbo.
Haye.
Raashiin nooma yaalay dhahda. Isoo wuxuu yidhi hooydaa hay soo baxday shibka dheh.
Haye.
Aniga afaarihiisa dhan ha gelin malay dhaha horta. Biilka ciddaanan kuu soo dirayso, gurigaagana deganaa, mana lagugu kor gadanaayo.
Haa.
Ciddaas iyo ninkaas iyo ciddaas ka dhammaaw. Anigaaba BG layga soo furtaba, anigana waa ujeedaa yaaya lay goobaysaa, waa hooyaaba lacag ka keen amay ku tiri maya bisha kale waa laygu dar.
Waxaan ku weydiiye marka waxaan ku weydiiye aba waxaan ku weydiiye Ha ku wastee naga aamus.
Qalbi saafi soo qabta.
Waxaan ku weydiiye dhagayso, codka la duubay oo hadaaya aniga qofa isocda ii sheegtay oo meelaha day day la dhahayo waxuu ahaa.
Kii oo daayra uu soo diri jiro wadwadaa.
Buriga soo wacay marka ninkii yaa badan.
Horta abbaaya dhagaysata, koolaa isoo gale, koolaa isoo gale, raalli ah abbaaya, koolaa isoo gale. Codka aan sheegay waa codkee marka?
Codkii oo sadooda la caayahayo oo isoo diri jireen.
Haa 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 haa.
Kiiyo telefoonku wadwadaa saldhigga waa ku shidaa, habar xaafadda joogto waa u shidaa. Dee af iscaay isma amaaninaan dhahay, wax kaas ma ii wadwaday weligaa ilaa aakhira wadaa dhaha. Adaa TikTok geysta, ani TikTok maan geey, ani wad is aabaan geey.
Maya.
Adaa TikTok keenaan dhahay, kuwad wad.
Codka ma haysaa hadda? Daayir ma haaya, daayir u keenano.
Haa, kano intou yaalaa, maxaa daayir beejkiisa ku jiraa, wuxuu yaalaa maxay ahayd YouTube-ka ayaka ma keenino, waa loo waa laysku soo dhejiyaa.
Hooga ma YouTube-kaa la keena? Ma YouTube-kaa la keena?
Haa.
Waa aaye.
Ayakaa geeyeen, ani xaa iga galay.
Asna waa ku caynooya, adna waa caynaya, soo maaha?
Sadohda waay, sadohda iyo gabdheeda inta is caayna oo iida laygu dhiibi kalkeeda caayay. Aniga kuweyga la jarjaro layska reebay, caaytanteyda besay soo keeneen.
Waxaa la yidhi sodohdaa ku jecel sariir kulama seexanayso. Sodohda bay kaama seersan tahayba abbaaya.
Waxaan lasoo diraaya muu jeedaa dabadan feedan, ayaka waa ayaka biijiyada cimaanaday soo samaysteen iyo qajaar iyo bakti ay soo diraayaan. Shalay guriga agtaydu ku holcay, guryaheena wuu ku dheganaay, waa la qaxaay, wixiyaa ku aadiyey 2000 waa maasaada igu xireed. Ummadda Ilaahay ha idinka dansho weeye xusa, ayakana Allaha gubo ha dubmaano ay soo qoraayeen.
Subxaan Allah, waaba dad ilmo loo haayo, xaa ka qaldan ilma u heesaaye. Subxaan Allah, ayeeyo waaye, hab eedayaal waaye. Ilaah rabbi eedo xum iyo ayeeyo xumanan tusin.
Ase guriga waa qaada rabtaa ay leeyihin, guriga sabarloogiis ma haystaani aan ku noolaad, ilmeyga aan ku korsadaa dhooyahay.
Okay, may maqlay abbaaya? Taleefon ay soo gala, iga raalli ahaa yaa qurxee. Horta walaalay, intiina meesha joogta gabadha masaakiinta ha loo duceeyo. Kow, Daahir Cali sun maxaa tiraa faatixada ii mar. Wallaahi bilaahi oo talaahi hadaayay hadalkaada besaan ku soo aan aqoonsado maahane, wejigaada ma aqoonsan aniga mogdo, hadalkaada keliya aqoonsada.
War aniga Haddaan shaqaysahaayo oon suuqa joogay saan waa ka fiicnaay. Gurigaa imaaday, aniga badar ma cuni kari, starees waa iwadaa, waaga dooberi waa iwadaa, iska dawareeg inaa halaas isna ilmahana waa ku ag dhima karaa maahine ma firdhiyaay.
Yaa kugu daray ninkaa celibaas? Yaa kugu daray?
Aniga dekedaa shaa ku kariya, asagana baabuuroo wadaa, ani asaa iscalmane.
Alla markaad calmaysa balaaya calmata ninkaad ama ninka waana
Ninka saana waa ka fiican. Saana ma ahaynin saan markuu Kenya tagow noqday Kenya maalinka cagta geliyaa warkiisa iigu dambeysay.
Kaana alla ninkan waxba bal ilaahu rabbi raxmaan. Wallaahi bilaahi aniga hadda waa yaaban aniga hadda kabacdi anima shukaansana nin noocaas iga tag fiiri. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha kuu dhib dhaamo walaasheeya. Haddii lacala hadda booska uu diido oo minka soo istaago, minka uu soo istaago, boos meel lagu gedi karaa boos lacag inti lasuu kaa dardaro.
Haddii la gado waa degaa. Soomaali waxay ii gado, ani meel ganacsi halii furo melihi, meelaa ku shaqaysta halii furo melihi. Laamigaa nyaanyadayda dhigaa, marka hoostaa keensaa, hadaa raba shaaha Xamar ku wareegsaa. Maxaa muhiim ii ah? Duqdaan iyo ilmihii meelaan ku haysto.
Okay, fiiri marka lacala Daarsalaan oo kaleeto haddii oo goofafkeeda banaanka boos lagaaga helo, maxaa samaynaysaa?
Oo la ii gadoo la ii dhisa waa degaa, waana kasoo shaqo tagaa, Bakaaraha meel ka raaraadsaha, hooyaday ilmahaygana waa geysaha.
Ilmaha yarka Ilmaha ay waxbarashada geeyaha mugaas.
Waxbarasho meelaha ugu daya haddaa la hureen, waxaan la hureen habaar laguma doorsado moo. Haddii waagi beryo hooyaday iyadoo fiiri cabada siyaaro jirtay, daraad waxay jirtay siyaaro Sheekh Maxamuud Abgaalo, habeenka dee ka imaad subax saldhigaa lagaa rabaa liid iyadoo hurdi rab.
Laa ilaaha illa Allah. Uquba kugu dhacda, uquba kugu dhacda, kaas uquba ku dhacda.
Hadda galabtadan siyaarey aaday, cirfeedaa loo watay yaa waa la wada baabuur.
Waxaan kubay Siyaarada ay aadayso maal tuf looga soo qaado nimanka lagu shuba ayaga dhan hadamaana.
Faataxada waa loo maraa, qof wax hurihayaaba faataxada eh. Maxaa yeelo dheh, Haddee meesha kasoo dhammaato ee imaato waa la wadoowa habaarkaa iiga daran ilmihii iyo abtigii la murjiyaa ilmo u xamaalo lahay ciddan waa nagu tiigsanaysaa adi waa xaasid.
Horta naagtaan sabuuradda, qofkan sabuuradda igu abiyuusaya muxuu ahaa?
Ayaka waa ayaka.
Abiyuuskan Sabuuradda lagu sabuuraddan lagu abiyuusaya maxay tahay?
Qolkeyga haddaa soo koro laba qof 200 iyo 2000 iyo waxaa igu xiran iyo 100 iyo xoogaa haddeen dadkaas ala sheekeysanayo.
Haya abay, hal mar ii kaad, hal mar ii kaad abay. Maria, abiyuuska maxay tahay? Mar ii abiyuusaysaa?
Sorry macaaney.
Sida walla waa caawinaa radaa tiraa iska jiraan ku dhahay. Weligay qof ma tuura cawadaan ku tuuraa.
Caawinaad Caawinaad ma rabi.
Maxaa rabtaa marka?
Dacwo ahay, dacwo.
Yaa ka dacwoone?
Nin.
Ninka waxa uu yahay bal ii kaamira waa laguu soo noqonaa. Furo kaamirada, balaq kaamirada, balaq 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 balaqa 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 balaq albaaba, balaq albaabka.
Hay sug.
Ah, cunuga hadda ay dhashay ka dacwaha aabihiis.
Intee lagu dhufanaya baayo?
Nayaa fiir, anaga heesaa kee dhigan doqodoqone waxaad haystaan ku dhaha 224 qofaad haysataahe caanaatee kaamirada furo heesaa kay dhiginayaa naga waxaa fahmaynina. Furo kaamirada, gabdhaha yararka masaakiinta camal asaga kay dhigaysaa ka waran sheekaa bilowdee. Furo kaamirada.
Kaamirada Ayadoo la furin ma la hadli kara miya baayo?
No, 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 kaamirada furo, dacwaa tahay, furo ilaa dackiisaa wada tahay. Ilmahan iga aamusa, qofkaa layga xirna. Hadda maxaa qaldan hadda walaalay macaanay?
Hay.
Hadda marka iska tag, hadda marka abay qolka naga xirin, iska tag marka, deg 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 abay, deg deg abay, deg deg walaalay. Abada kaamirada furo adaan kula hadlaahe. Haa, bax, iska bax, soco. Annaga waxaa isnoo sheega. Asaga naftigiisa Maxamedkan muxuu rabaa? Waa ku furtay. Maxamed waa soo qabta.
Saacadda maahana leerka Oo guriga ugu xiran maaragtay.
Hor odagan waayeelkaa naga wada abbaay, horta aan ku weynay u kaada gabadhan walaasheena.
Waaw. Waaba leer qurux badan ba.
Natasha Sinyaalo miyaa macnaha qolka maa la xiri rabaa leerka?
Qolka waa la xiri rabaa.
May may leerka ugu xiran odaga ma ogtahay qolkiisa waaba leer oo
Leerka oo muusikada miya oo waxda daaraya?
Leer romantic.
Leerka muusikada waa haa.
Horta walaalay, walaash dumaashidaa maariye maa la dhahaa gabadha maariyay wadatee?
Ma aqaani.
Magaca ugu qoran marla arag marla arag.
Ibaane inta samaysay qaybisaa
Ukaad adiga waan wallaahi bila abbaay macaanta hooyada siyaarada siyaarada sheexasha mooday aado siyaashirada faataxa iga soo mara may tiraahda. Wallahi ninkan waa waalayahay walaale macaanta, wallahi masaakiina iska tahay, dadka ma iska kaa dhaafaan yaaqay, xataa nusboos xataa may ku siiyaan ilmaha ku korsatida.
Warkuu sheegay. Nusboos anaa haddii laysi ani ma deganiyo abaayo.
Haa haa.
Hooyana waxaa u dhisan saddex qolaa gees ugu dhisan, ma fahmoosaa? Nuska kale haddii dad kale lasoo dejiyo iyo ilmihii cid cid ma kor qabataa indhe xileed waa la kala qariyaa. Laysku xiro saddexda xab laysku xiro midaa yaraahaayo midka nyiniiska 3 mitir waa 3 mitir oo wax dhimanoo naqahaa. Kuwa kale mid way jiiftaan, midna midka weynna dirmanaa yaalaan. Wadaadada marka ay siyaaro qabtay wadaadadaa u galaa mawla camal oo u yahay.
Waa gartay.
Kan kale fadhiyaa u yaal magaaladay kasoo guurtay iyo Xamarweyne dekeda fadhiyaa u yaalo, islaamankaa ku xaroodaan markay wadaadada baxaan, islaamankaa tirada ka bateen.
Haddaba aan war ku siiyo marka ninka intaas wuxuu diidayaa hooyada oo adigana mee qolaa kuu dhisan?
Mawla. Ani lama qolaa weliga ii dhisneed.
Okay, ninka wuxuu ka doodaa marka saddexda qoloo hooyadaa u dhisan iyo labada qodoo adiga kuu dhisan ayuu diidayaa. Booskina wuxuu joogaa $250,000 uu joogaa, se $150,000 uu joogaa, ma garata?
kun Doolar 10,000, 10,000 waa 10,000, 250,000 ah.
10,000 ah.
Meeshaan shee aadan dheer waa baadiyahooda waa juq ee beriyaa ku tusaa haddaa
Shee aan dheer hee?
Kii oo wardhiigle maa u maleysaa oo magaalada ayo cabdali cabareer lagu xusaayo siyaarada lagu dhiga.
Haa haa haa.
Gubadley afkeeda juq eh waa jiingada bolol eh waay Cali Garoob ka buuxo aniga fala maalin kasta.
Laa ilaaha illa. Waxaan ku weydiiya, halkaas markii boos lagaaga qabanayo meeqow lacagtiisa jooga hadda booska dhulka yaalaana?
Wallaahi abaayoy ma ogi, waa la raadiyaa, ani ma ogi, laakiinse asaga
Walaa Soomaali, wallahi gabadha masaakiinta, wallahi wejigeeda waa dhintay, gabadha boos ha loo iibiyo, ilma adeerayaalo.
Dhaxalay ku heleen iika dhaxaltooyo waay dadka badan raqiisa ma ogtahay.
Haa haa, ma dhawa, ma dhawa, meeqow
Weyne Qashiweyne waa qashiweynaa loo maraa.
yaqaanaa. Haa haa.
Haa.
Wallaahi.
Haa, qiiqiisa marmar maka joogi.
Wallahi gabadhan wallahi billah Aniga maxaa u malaya mataqa 200 300 markaan ku leeyahay, waxaan u maleeyahay kii ashi aadan dheere.
Asagoo juqa.
Haa.
Asagoo Ceelbuure, Ceelbuure.
Hee.
Wuxuu keenay asagoo juqa oo waa Gubadley afkeeda waaye oo inta laga lugay Kaaraan lug lagu tagaayo, ani ilmeyga ku baaba'nay, ku rafaadnay, tuugada wareegsayeyso labada boos anaa ilaali.
Xaaskayga waxaan u bixiyaa nafteyda, waxaan u bixiyaa sodohday, waxaan u bixiyaa sodogay. Haye, wuxuu iri maxaa kugu qasbaya waxaasoo dhan hal mar lee bish ma wada niyeysid? Waxaan dhahay okay, aniga Ilaahay kuwa kulli yoom wuu irsaaqaa, wa kulli yoom waa la irsaaqaa, qurqadaan helaa, quraacaan helaa, cashaan helaa, ya wa kulli yoom Ilaahay wuu irsaaqaa, waxbuu isoo geliyaa. Okay, Ilaahay mau idhaho saaka waa quraacatee, maxaa bisha dambe sug cunto? May, ma dhahayo. Okay, hooyadii markay inuujinayso naaska ma ii xisaabi jirta? Maya. Cuntada laysii jiray ma la xisaabi jiray? Aabbahay iyo hooyadii maxay dhihi jireen? Maanta wax cunteen, bil kadib wax ku sii haynaa. Waa may. Haddii markay isoo koriyeen oo ila soo jihaareen oo ay waqti badan soo geliyeen oo waalidkay uu dhintay, seen aniga waxaan haaya ugu xisaabiyaa oon u dhahaa seen u dhahaa aabbahay iyo hooyaday waxaan u bixiyaa bishiiba mar iyo sanadkiiba mar? May. Aabbahay iyo hooyaday waa inaan wax u bixiyaa wa kulli daqiiqad kasta iyo saacad kasta wax u bixiyaa, laannu waaba loo sheegaaba, malaa'igta rabbi u sheegta alihii wiilkaagii ayaa sadaqa kuu soo bixiyey, qabrigaa laguu waasiciyey, nuur baa laguu geliyey, ha qur'aan baa kuu soo akhriyey cunugaagi ee jameecay qur'aan kugu soo akhriyey. Firi, waxaa weeye sadaqada ayaa dhadhankaa iyo micnaha sadaqadaa leh.
Qabriga igu tegay qabriga.
Ya.
Waa loo geynaa, qabriga lagu geynaa, awlaadaadiyaa kuu soo bixidaa la leeyahay. Wuu farxayaa. Allahu akbar.
Ha. Waxaa dhacday nin sheekh aho weyn oo caalima ruyo wuxuu ku arkay dad reer aakhiraada oo maalin kasta la rushaynaya. Waxaa la rushaynaa qabriyadoodii. Yaa maalin kasta reer aakhiraadka soo baxay, maalin kasta qabriyadii rushaynayaan, biyo ku shubayaan shulululu. Marka hal nin oo kamid dadkaas reer aakhiraadka ah wuu iska faraxsan yahay, wuu iska fadhiyaa, isaga shaqo ma wado. Ninkaas meesha iska fadhiyaa, shaqo ma wado. Waaya, wuxuu arkay marka, wuxuu arkay meel suuqahoo laga ganacsado, wiil baa fadhiya. Wiilkaas miis yar baa u yaala alaabta lagu gado. Mar kasta wiilkaas kitaab buu ku fooraraa. Wiilkiiba wuxuu weydiiyey, war wiilow, maalin kasta qur-aanka akhrisaya oo akhrisaya? Wuxuu dhaha aabbahay oo dhintay ee qur'aankan u akhriyaa, waa kulli yoom maalin kastaan u akhriyaa. Bes haddana sheekhi markuu soo laabto ruyuu ku arkaa ninka halkiina waa fadhiyaa, dadka kale reer aakhiraadkeed kulligood qabrigii bay ay biyo ku shubayaan, biyay waraabinayaan, ay wadaan, waa lagu shaqaynaa, shaqay hayaan. Markaasuu haddana markii uu ninkii joogay adiga hal sano 2 sano markuu joogay sheekha ahaa, iyo wuxuu riyo ku arka haddana ninkii qabriga iska dhex fadhi jiray oo meeshii iska fadhi jiray oo iska faraxsanaay oo wax rushaynaya oo qabriga rushaynaya. Markaasuu yiri, oo ninkaa waaba ninkii iska faraxsanaa jiray, muxuu qabrigii maanta u rushaynaa? War ama wiilkii dhintay.
War ama wiilka Qur-aanka u akhri jira dhintay oo baxay, meeshuu tegay suuqi. Waxaa la yidhi wiilkii meeshaan dukaan ku lahaa wiilku waa dhintaa la yidhi, Allah yarxamo. Wuu garta marka wiilkiisa Qur'aanka u akhri jiray oo maalin walba u mataqaanaa Qur-aanka ku tufi jiray, cunugii baa dhintay. Marka wuxuu dee raggan kale ilmahooda Qur-aan uma akhri jirin aa laga wadaa. Islaamahan, odayaashan, ree akhraadkan ilmahooda sadaqo umay bixin jirin, umay wax mataqaanaa Qur-aan umay akhri jirin. Marka tacabur isaga jirin ayaga dhibkaasa haysta. Laakiin wiilkan odagan wiil fiican u ka tagay, wiilkiisa u akhri jiray. Wiilka duu dhinto marka yaa u bixinaa sadaqa, yaa Qur-aan u akhrina? Marka waxaan ka wadaa dadku waa inay fahmaan waalidka muhiimadda uu leeyahay. Hadduu dhinto waalidkaa, muhiimaddu waa inaad Qur-aan u akhriso, waa inaad saddex qul wallo u akhriso habeenkii marka seexda. Saddex qul wal maxay kaa dhibeen? Saddex qul, saddex qul. Nin reer Mudugaa qul wallaha Ikhlaas, nin reer Mudugaa waxaa la yidhi, war Ikhlaaska hala akhriyo, hala akhriyo, hala akhriyo, hala akhriyo, Ikhlaaska isku dardara, isku dardara, isku dardara. Marka u maqlay, markaasuu u dhawaado, uu yidhi, war muxuu ahay hebelo Ikhlaaska muxuu yahay? Markaasaa la yidhi waa qulwalle. Asuuri baayay tollaayay, maanta miyaan Ikhlaas naastiis, maanta qulwallena naastiis miya aqoon waaye? Marka Ikhlaas ama qulwallo waxa u taqaanaan waxa weeye akhriya, waalidka loo akhriyo, sadaqa la bixiyo. Waayahay, aan programka dib ugu laabano. Hal mar dad had soo galaa jiro, u sheeg qisada, u sheekay.
Okay, ani waxaan ahay gabar iska ilmahu haysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, carruur yaryar oo badanaa haystaa. Guri kira waan deganahay, iskuul baan ka shaqaystaa 12 sano. Iskuulkaas wax ku gadayaa. Marka geed weyn oo hoostiisa oo cidlo iska fariistaa. Sagaal naagood baana qofta ugu liidato oo ganacsigeeda meesha ugu liidatahay. 99%na ardada anay igu xiran tahay. Hadda maanta Ilaahay amarkiis 11 maalmood aan fasax ahay. 11-kaas maalmood Arafada sagaalka beri baan soonaay. Ilaahay aan baryaayay, salaatuleyl aan tukanayay in Ilaahay faraj ii furo. Maaragtay maxay ahayto. Marka waxaan ku shaqaystay galabta waa fikira meelahaasaa intaan ka lugay suuq xoolahan tagay, waa iska soo noqday. Waxaan wax ku adeegtay iyo waxaan wax ka qaatay iyo midna maana haysan. Adeer daara hadda adeer isoo qaba dhaha, Ilaahay khayr ha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembi waalidkiisa Allaha dhaafo. Marka insha Allahu tacaala in ay gacan qabatiinaan rabaa walaalahay macaan. Meeshaasaan ka shaqaystaa, iskuulkaasaan wax ku gadgataa. Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay idinkana idin gargaaro, anna ii gargaaro insha Allah walaalahayga.
Waayahay, waayo waxaan u baahanahay gabar waxay ku jirtay, gabadha waxay ku jirtay 30 pound, faatixada ha loo maro. Gabar kalena waxay ku nin gabar nin wuxuu maaqan qof kale oo magaciisa uu ku jiro Cilmina wuxuu ku soo diray 20 kale uu kuu soo diray. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, awlaadda baar Allah idinkaga dhigo, masaaqada waasac Allah idinkaga dhigo, iimaanka taab Allah idinkaga dhigo, ilmihiin Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, ilm baari Allah idinkaga dhigo. Hadday waalidkiin dhinteen, waalidkiin Allah gaarsiiyo. Hadday waalidkiin dhinteen, waalidkiin Allah gaarsiiyo idinka Ilaahay. Waayahay, caawo qof qaali xirsiya caawo lagu soo qaban maayo. Habeen dambe imow adiga. Caawo gabadhaani maqaayadda u xiran tahay. Adiga habeen dambe hadduu Ilaahay imow, habeen dambaan hawsheeda gelaya. Hadda caawo kusoo qaban maayo, waqti iska lumin. Qofkan say my name EVC-ga fiiriya dhehayda markaa cabaar joogtaba waxaasaan kusoo dirana EVC-ga aan arkay. Sheeg EVC saan u fiirina waa daala fiiri unbaad igu baabi'is. Waayahay, waxaan u baahannahay laba qofood oo min $100 soo diro iyo hal qof oo $50 noo soo diro si gabadhan caawa $500 loogu kaamilo. Laba qofood oo waxaan u baahannahay noo soo dira.
Hadda labadii boqol lama dhamaystirin maa, Daahirow?
Maya, 200 dhamaystire, 65 idaaba haysaba. Marka Xasan Geediyo
Shantii boqol ilaa hadda lama dhamaystirin maan ka wadaa shantii boqol inta hadlayso oo dhan.
50 doolar waa Kaga faatixeeyey Xasan Geedi. 50 aad soo dirto faatixadan kaga akhriyo malaha waad maqlay. Okay.
Horta bakhiilnimadaa rabaa inaan kuu sheego dadka inuu Ilaahay moogyahay u maleeyaane mise dadka Quraan.
Waxaa u baahan
Daahirow, hor dadku ma Qur-aankaysan ku qanacsanayn oo Ilaahay hadalkiisi macnaha ma dad beeniya? Waxaan la fahmi la'ahay.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa yaxsibana allaaha walaa yaxsibana aladiina yabkhaluuna, kuwa bakhaylaya ha u malaynina. Micnaha qof bakhiil oo xoolihii meel dhiga haddaad aragto, adiguna asigoo kale samey ha isdhihin. Bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum, inay khayr u yihiin ha u malaynin uu Ilaahay leeyahay. Bal huwa sharun lahum, shar ayay u yihiin. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamati, iyagoo mas ahaa maalinta qiyaamo lagu duuduubaya. Walilaahi miiraathu samaawaati wala, Ilaahayna waxaa u sugan ardada iyo dhulkan weyni ka badan oo Ilaahay inaad adigu sadaqa la baxdo Ilaahay wax agtiisa uga mataraysid, laakiin naftaaday kuu taha kayd. Ilma adeerayaalo, marka 200 qol intaasoo qofood ay fiirsanayso oodada inaad muxsiniin naqa weydaan ood Ilaahay dartiis gabadhan maamada inta
May way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan, way noqonayaan. Haddaba $11 ayaa qof ii soo diray oo la yidhaahdo Axmed Cabdullaahi ayaa $11 ii soo diray.
Insha Allah.
Gabarna $10 ii soo dirtay. Shiina Cadaawo $3 ii soo diray. Sucaad $10 ii soo dirtay. Faataxada Nadiifo $2 ii soo dirtay. Faataxadaha loo maro. Faataxa, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Faataxadaha loo maro. Iswiis ma jiro maanta o dhan ay weydiinaysa, iswiis ma jiro. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa jimci, Allah idinku barakeeyo. Sucaad Saciid, Shiina Cadaawe, Axmed Cabdullaahi, Nadiifo Nuur, Maryan Cali Siyaad, Allah idin barakeeyo. Iyo Neeruus Axmed oo $1 soo dirtay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaad jeceshihiin Allah idin siiyo. Masaaqadiina waasac Allah ka dhigo, awlaadiina baar Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo. Jimco waaye, saacad ijaaba Allah idinkugu beego, masaaqada Allah idinkugu barakeeyo idinka Ilaahay. Haye, meeri karnaa waa.
Aamiin. Waa iga farxiseen, Ilaahay ha inka farxiyo. Kurbaa igu taagneyd, kurbada Allah ha inka qaado. Adduun iyo aakharaba liibaana, meelaa wax dhigataan haweenina. Adeer Daahirna waxaan leeyahay, adeer Daahir oo cimri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo.
Amiin.
Ummadaas Ilaahay oo ku dhex jirta aabihii hooyo Allah kaaga dhigo. Kuwa ku neceb shartooda Allah kaa qabto.
Amiin.
Kuwa jecelna garabkaada Allah ka dhigo, adeer Daahir oo.
Waayahay, gabadha ii soo qortay oo Hindi la yidhaahdo 20 yuuro ayaa kuu soo diray. Haddaa adigu helno, haddaartiin 50 50 u bixiya, haddii xataa baqanaysa 50 50, 30 30. Dadka EVC-ga haysta waxaan ka codsayaa 5 $5, 20 20, 10 10, qof kasta wuxuu awoodo. EVC-ga hal hal dollar noogu soo dira. Markay isku aruurto waxbay u noqonaya ciida. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Gabadhaas Hindaa safar baan ahay tiri, Ilaahay safarkaa u fududeeyo. Faatixadaha loo maro. Faatax. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو بركة، الله كو برواقي إذنك إلهي.
Aamiin. Safarkeeda safar barakeysan Allah ka dhigo. Safar
Ayanqayga waa taqaaniin. Hani ayanqayga wuxuu ku jiraa website-ka Calasow